Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantii booxaana dilana kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkeygaan idinku hayno een idinku soo gudbi doonaana waxaa ka mid ah xubnaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo mar kale guddoomiye u doortay guddoomiyihii hore ee Rugta Ganacsiga Soomaaliya, siyaasi Axmed Cali Hilowle oo shaaciyey inuu u taagayay qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo munaasabad soo dhaweyna ku qabtay magaalada Boorama, siyaasiyiin iyo xildhibaano xisbigooda kusoo biray. Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo guddoomiyaha xisbigooda ka difaacay eeda loo jeediyey. Munaasabada isdabajooga oo weli kasii soconaya qeybo ka mid ah wadamada dunida, islamarkaana lagu taageerayo dowladda cusub ee ka dhalatay dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta deegaanada Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa wadajir uga difaacay eeda loo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga dhigooda ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkoodan jir sida wadajirka ugu qabteen xarunta gobolka Maroodijeex uu ku leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xubno ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbigaasi ay waxay eedeyn ka difaaceen guddoomiyaha xisbigooda loo soo jeediyey islamarkaana ku aadan dacwadda xilligan maxkamadda gashe ku socota mudanayaal ka tirsan golayaasha deegaanka dalka. Waxaana warfidiyeen kala hadlay afhayeenka guud ee xisbiga UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash.
Waxaan warbaahinta u sheegaya ama ummadda reer Somaliland aan u sheegaynaa, horta war badan baa ka baxay TV-yada oo ah population badan oo hab qabiil u hadlaya. Arrintanu mid u taalla qabiil maaha sideedaba. Dadkan guddoomiyaha ku halqabsanayana, guddoomiyaha xusbiga UCID uma taalle, xusbiga UCID bay u taalla. Mudiciga koobaad, sidaan horeba u sheegay, waa xildhibaanada codkooda lagu fadhiyey. Xildhibaanada matalan 21-ka ee Berbera markaan ka soo qaato, Master Cidin maayarka iyo xubnaha kale ee la baxay waxay ku fadhiyaan afarta xubnood ee UCID nooga soo baxay halkaa cod dhan 8,000 iyo 8,700. Codkaas waxaa iska leh, waxay ku leeyihiin xubnahaasu waxaan 3,000 gaadhin. Inta kale waxaa iska leh xubnaha sugayaasha ah. Macnaha waxa weeye 21-ka iyagii xildhibaan waa istaanbay, way taagan yihiin, codkoodiina waxaa ku fadhiya intaa. Marka horta cidda laabta garaacaysa ele codka iyagii bay ku fadhiyaan, cod aad leediin kuma fadhiyaan, cod 21-ka xildhibaan leeyihin bay ku fadhiyaan. Ka digtoonaada taa. In dad la soo ciyaarsiiyena Cabdishakuur Cidiin waxaan leeyahay waxa ka roon sharciyad baanu kugu haynaa, wixii sharciyadeed isku difaacaysa isku difaac. Sharciyadda haddii aan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan la koo bayaaminay aan bayaamiyey, waxa weeye qodobka 11aad cidda ku maranaysa guddoomiyaha baarlamaanka ee le cira ciradaa haysay ku celcelinaysa ee sida dhegala'aanta ah sharciga isaga indhatiraysa, waxaan leeyahay wuu ka horreeyey Cabdiraxmaan 2012-kii, xildhibaan buu ahaa golaha fadhiya saacadda, isagaana sharcigan saxeexay. Madaxweynaha qaranka iyo guurtiiduna way la saxeexeen. Daadmid sharcigaas wuxuu khuseeyaa wixii waxaa ka dambeeyey, waxa weeye golaha deegaanka weeye. Intii ka dambeysay xildhibaanada ka dambeeyey waa golaha deegaanka iyagu khuseeya. Waxaan leeyahay madaxda qaranka sida mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha xusbiga ah, murashaxiinta ah, dadkan ceebaynaya ee reernimada isugu tegayow, war xaal siiya, xaal siiya madaxda qaranka. Waxaan leeyahay siyaasadda mustaqbal miyaad ka damacsanayn markaad intaad dadka soo urursan leedahay cid walba cambaareeyo hab qabiilo cambaareeya eed qabiil ku sifowday?
Dhanka kale waxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay dooda inta badan laga horkeenayo isla dacwaddaasi oo ku aadan in xubnaha lagu soo eedeeyey inay xisbiga ka baxeen ay ahaayeen hore New UCID.
Waxa weeye horta New UCID waxa la yidhaa oo shahaado xusbi haystaa ma jiro, waana dembi xusbi qaranka ku hadlaya iyo ninka xil ka haya xusbi waa dembi cad weeyaan, oo haddaanu ku dacweynana maxkamad ku geyno wuxuu ka hadla ma hayo. Saddex xusbi baa dalka ka jira oo shahaadooyin haysta. Waa xusbi magaciisa la yidhaha Wadani, xusbi magaciisa la yidhaha Kulmiye iyo xusbi la yidhaha UCID. Wax xaraf lama raacin karo.
TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa afhayeenka xisbiga UCID weydiiyey waxa uu caddaymo u haystay eedaha culus ee u jeediyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Maayirka Berbera eedan culus baad u dirtaa afhayeen, maxaad caddaymo u haysaa? Anagu caddaymo intaasa ma hayno, bal noo soo bandhig waxyaabaha aad ku eedaysay ee aadka culus.
Waxaan ku eedaynaynaa Cidin dadkan Berbera la soo safay uu leeyahay Faysal caaya ama xusbiga UCID caaya ama qabiilnimo awal la yidhaa ama Ciise Muuse la yidhaa ku hadla eele Ciidagalow naga qabta. Ciidagale xusbigan ma laha, waxaa iska leh ummad reer Somalilaana. Qabiil ahaantaa uu ku hadlayana ayaanu ku eedaynaynaa. Waa kow. Waxaan arkayay maanta maxkamadda sare Cabdiraxmaan Solteco, guddoomiyihii maayirkii maayarada, waan salaamaya, aad baan u salaamaya, ayuu yidhi dacwaddan dhinac baanu ka nahay ayaan arkayay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay wakhtigaaga ha soo gaadha dacwaddu, laakiin dacwaddan waxaa isku haya xildhibaanadii UCIde, UCIDna maad ahayn.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Siyaasi Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Soo warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ahayd mid musharaxnimada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Galmudug uu ku soo bandhigayay Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro ka soo jeeda Galmudug iyo fanaaniin oo munaasabada ku soo bandhigay riwaayado iyo heeso lagu ammaanayay musharax Axmed Shariif. Qaar ka mid ah haweenka, odayaasha iyo dhalinyarada ka soo qayb galay munaasabada ayaa soo dhaweeyay musharaxa.
Waxaan rabaa halkan anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Galmudug ee khaasatan gobolka Banaadir inaan ka soo jeediyo sida ay nala tahay soo jeedinta iyo soo bandhigista musharax Axmed Shariif. Waxaan u malaynayaa dhammaanteen inaan ka wada dheregsannahay xaaladda ay ku sugan tahay maanta Galmudug, dhanka abaaraha, dhanka maamul xumida. Waxaan sugaynaa haddaan nahay dhalinyaro qofkii samata bixin lahaa maamul goboleedkan ay ragaadsadeen colaadaha, abaaraha iyo maamul xumida. Waxaan soo dhoweynaynaa qof kasta oo qaban kara, gudan kara waajibaadka laga rabo maamulka Galmudug, samata bixin karana.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa dhankooda ka hadlay musharaxa isu soo taagay xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug.
Musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxdii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, marti sharafta, warbaahinta, dhammaantiinaba waxaad ku salaaman tihiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay maanta inaanan loo joogin in laga hadlo marka loo fiiriyo dalka xaaladda uu ku sugan yahay iyo warbixinada ka imaanaysa gobollada kala duwan ee dalka iyo mas'uuliyadda na saaran in la mashxaradeeyo inaanan loo joogin. Waxaa loo jooga inay tahay si dhab ah in loogu istaago ugurmashada dadkaasi dayacan. Siyaasiga micnaheedu ma ahan faasid, siyaasigu micnihiisa ma ahan danayste. Siyaasiga micnaheedu waxa weeyaan raaligelinta shacabka iyo ka shaqaynta waxa uu doonayo shacabka.
Usoo istaagnay musharax Axmed, musharaxnimadiisu inuu soo cadeeyo banaanka soo dhigo. Waxaan leenahay Axmed soo dhawow. Annaga haddaan nahay Galmudug, waxa noogu muhiimsan oo inta badan aan rabno waxa waaye, sideedaba mar kastaba madaxweyne waa la dooranayaa, wuuna tegi doonaa Galmudug sida sharciga ah, laakiin waxaa noogu muhiimsan oo aan annaga fiirinayna waxay tahay dadka Galmudug degan nololay rabaan. Nolosha Galmudugna waxay ku xidhan tahay dekedda.
Waan soo dhaweynayaa sida sharafka badan oo u hadlay Axmed Shariif, in la soo dhaweeyo una mudan yahay. Baahina waa loo qabaa maanta nin u soo baxo ragu baahiya loo qabaa. Waxaan leeyahay xilkaas haloogu shubax la siiyaan leeyahay xildhibaanada Galmudug oo fadhiya si liista unikan ay ku doortaan ninkaas odaga aan ka codsanayaa, si liista unikan ay ku doortaan.
Ayaan ka codsanayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhibaatada ka jirta meesha la yidhaahdo Galmudug, abaarta hoolatay oo dhibaatayday. Roob ma keeni kartaan, laakiin dhaqaale Galmudug waa haysataan. Roob ma keeni kartaan, Ilahay ayaan ka sugaynaa, laakiin aqal walba raashin aan dhigi karnaa. Waxaa la yidhi risqiga ku jira rag ka soo bixiyo usan rabaa.
Goboleedyada laftirkooda waa in laga shaqeeyaa, shaqo badan ayaa ku taala. Waxaan rabaa intii dhibkii hore sheegtay, gaar ahaan Suldaan Beyle, Suldaan Beyle raalli ahaaw, wixii dhacay oo dhan waxaa kasoo dhigtaa dhibaato ayaa wada dhacday Soomaaliya oo dhan. Maamulkii horena waa shaqeeyey, magacii Galmudug uu mideeyey, waxbuu meel gaarsiiyey. Maanta waxaa meeshaa laga sii ambaqaadi karaa, meeshaa laga sii, laakiin madaxweynihii hore waa shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey inuu ummadda mideeyo, baarlamaan la fariisto, magacii Galmudug la wada qaato, madaxweyne aan yeelano ayuu intaas kasoo shaqeeyey. Qofka waa in asagana la sheegaa positionkiisii. Ninkaana waa leeyahay musharaxa ah, dad wakiisho waa yeelanayaa. 11-ka beel ee reer Galmudug wakiilka ah, qof gooniya uu leeyahay, adigaa wakiilka ah, Beylaa wakiilka ah. Hadda wixii ka dambeeya annaga Beylaan u daba raacayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Suldaankeenna, suldaan, wixii dhacay xaladhalay ha laga dhigo. Annaga kelmadaasaan naqaanaa reer Galmudug haddaan nahay, xaladhalay ha laga dhigo, hore aan u dhaqaaqno gobolkaas wanaagsan.
Ugu dambeyntii, musharax madaxtinimada Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif ayaa soo bandhigay sababaha uu isku soo sharaxay.
Waxaan idinkugu yeeray oo aan idin casuumay inaan markhaati idinkaga dhigo oo idin ogeysiiyo inaan ahay murashax u taagan xilka hadda bannaan ee madaxweynaha Galmudug. Si rasmiya ayaan ugu dhawaaqay adinka hortiina, haddii Ilaahay idmo, xarunta kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Galmudug Cadaado. Markii aan tagana, insha Allahu, waan ku dhawaaqi doonaa, bulshada hortooda aan kaga dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sababta igu kaliftay inaan xilkan uu Suldaan Beyle ka sheekeeyey duruufta uu ku sugan yahay inaan u soo istaago, kow waxaa ka ah dareen baahida dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedo u qabaan hoggaan danahooda ka shaqeeya. Waa qodobka koowaad oo isoo istaajiyey. Qodobka labaad oo isoo istaajiyey, aniga oo aaminsan inaan mas-uuliyaddaas qaadi karo una gudan karo sida ugu habboon. Labadaas qodob waa labada qodob oo isoo istaajiyey wey. Waxaan hiigsanayaa oo ku taamayaa oo himiladaydu ay tahay oo hadafkaygu yahay xaqiijinta baahida amni ee ka jirta deegaankaas oo ah baahida ugu muhiimsan dhammaan baahiyada kale ku gudban. Baahida koowaad ee gobolkaas ka jirta waxaan aaminsanahay inay tahay, marka laga reebo baahida hadda taagan ee abaarta, waa duruuf hadda taagan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, dhammaanteenna aan ka baryaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu nooga qaado baahidaas.
Dhowaan ayay ahayd markii xilka uu iska casilay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xubnaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa mar kale u doortay inuu noqdo guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariim, kadib markii doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Doorashadan ayaa markii labaad waxaa lagu guuleystay Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo markii labaad noqonaya guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed kadib markii doorasho maanta ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ganacsato iyo sidoo kale xubnaha labada gole ee dowladda ayaa ka qayb gala doorashada maanta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cod gacantaag ah ayaa Maxamuud Cabdikariin Gabayre waxa uu ku guuleystay inuu noqdo mar kale guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, waxaana goobjoog ahaa ganacsatada gobolka Banaadir iyo ganacsato matalaysa maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda wakhtigeeda uu dhammaaday oo goobta ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in Maxamuud Cabdikariin Gabayre ee xilkaasi mar kale loo doorto, taa oo muujinaysa sida loogu kalsoon yahay.
Si aan u dhisno rugtii ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo aan ognahay dhammaanteen muhiimadda ay ummadda u leedahay. Waxaan ognahay, walaalayaal, dhammaanteen in ganacsiga Uu yahay kan keliya ee aan xadka lahayn ee Soomaaliya oo dhan ka shaqeeya. Waxaad ogtihiin sharikadaha ka furan gobolka Banaadir inay meel kasta ka furan yihiin. Waxay ku tusaysaa Soomaalida inaysan isku khilaafsanayn arrimaha horumarka iyo ganacsiga iyo dib u dhiska iyo wixii lamid ah. Waxaan rajaynaynaa in kulankeena maanta uu kusoo gabagaboobo guul ay ganacsatada iyo ganacsiga Soomaaliya oo dhan u aayo, insha Allah. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay u taagan tahay inay garab istaagto, kaalmayso wax alla wixii meeshan ka soo baxa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno rugaha gobollada ka yimid, muxuu ahaa, maamul goboleedyada iyo Banaadirba, in daqiiqadihii iyo saacadihii aynu ka maqnayn ay ahayd arrin farsamo oo aan wax ku xalinayno. Wax kastana waxaan noogu soo dhammaadeen sida ugu fiican. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego laba shay. Halka shay ugu horeysa waxa waaye maamulada rugaha ganacsiga ee gobollada dhammaantood, marka laga reebo tan Banaadir, waxay ku hirgeleen sida ugu fiican. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir rugtiisa ganacsiga go'aan cad oo aan laga gaaray in dib loogu noqonayo doorashadii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir oo ay qaadayso mas'uuliyaddaas Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaana uu mahadcelin u jeediyey dadkii doorashada sameeyey, isaga oo sheegay inuu sii horumarin doono rugta ganacsiga Soomaaliyeed.
Waxyaalahaas oo dhan marka waxay tusaysaa horumarka aan ku gaarnay intii aan meesha hayay. Waxaan ku guulaysanay inaan maanta jambaradii gobollada Soomaaliya oo federaal ah oo maxaan karaa maamul goboleedyadii ay maanta halkan wada fadhiyaan, oo ay alxamdulilah tahay maanta inaan annagoo isku dhan gobolladii oo dhan, lixdii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo gobollada waqooyi toddobada, ayagoo isku dhan ay halkaan ay fadhiyaan oo maanta ay doorasho ay u istaageen. Waxaan rajaynaa marka dambe marka la ii doorto inaan ka gudubno maxaan ku rahaa maamullo iyo gobollo ee aan noqono mimbariskeena inuu noo noqdo ganacsatadu iyagoo hal ah, inaan hal guddoomiye iyo hal guddoomiye ku-xigeen inaan yeelano annagoo isku dhan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan ballaarinta biyaha magaalada Muqdisho, islamarkaana wadajir usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir iyo sidoo kale xarunta biyaha iyo deegaanka Soomaaliyeed, socon doonana muddo 2 cishaa, ayaa si rasmiya looga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waryahana Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa arrimaha biyaha magaalada Muqdisho oo soconaya 2 maalin ayaa waxaa fulintiisa iska kaashaday Jaamacadda Banaadir iyo xarunta biyaha iyo deegaanka Soomaaliya, waxaana furitaankiisa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, la taliyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horreyntii waxaa furitaanka aqoon isweydaarsigani ka hadlay Brofesor Cabdulaahi Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay aqoon isweydaarsigani kana socda xarunta biyaha iyo deegaanka Soomaaliyeed, waxa uuna sharaxay ujeedka kulankan.
Mowduucan hadda labaad oo workshopkan labaad ahna waxaa looga hadlayaa kii horeeto ayaa lasii ambaqaadaya oo ku saabsan sidee marka maxay tahay waxyaabaha loo baahan yahay in ay macnaha magaaladan ay macnaha maxaa la dhahaa ay ku tallaabsato markii laga hadlayo howlaha loo baahan yahay in la qabto, ayada oo weliba wasaaradaha iyo gobolka Banaadir iyo ururada bulshada iyo jaamacadaha iyo ceelaleyda intaba ay keenayaan maxay u baahan yihiin inay helaan. Annaga marka hadda waa processkan waa bilow oo bilowgiisa waaye, waa safar aad u dheer, laakiin safar walba wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Haddaan tallaabada hore la qaadin, tallaab labaad lama qaadayo, tallaabta ugu dambeysana lama gaarayo. Marka waxaan ay noqonaysaa maanta uu noo bilowday, dhowr cishuu noo soconayaa. Markay madaxda noo furto dhowrkaas cisho, sida hore oo kaleeto waxaa jiri doono presentationo kala duwan, waxaa jiri doono shaqo kooxeed, waxaa dhici doono in mataqaanaa la qaadaa dhigo barnaamijkii workshopkii hore lagu soo gunaanaday oo ah In loo baahan yahay tababar in la helo oo dhinaca aqoon kororsiga ah, in la helo wacyigelin dhinaca mowduucan aan ka hadlayna ah, waayo marka ay wacyigelintu ay gaarto meel aada u fiican way fududaanaysaa in wax la qabto, iyo in la sameeyo daraasado iyo cilmi baarisyo ku salaysan mowduuca magaalada biyaha, magaalada Muqdisho biyaheeda la sameeyo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Brofesor Cabdirasaaq Axmed Dalmar ayaa sheegay in Jaamacadda Banaadir ay ahamiyad weyn siinayso arrimaha biyaha, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay uga gol leeyihiin sidii loo heli lahaa biyo nadiif ah.
Jaamacadda Banaadir waxaa farxad u ah inay maanta martigeliso aqoon iswadaarsigan oo ahaa kii labaad, horeyna mid kale aan u qabanay. Marka waa isweydiin karaa qofku, Jaamacadda Banaadir iyo biyaha maxaa ka dhexeeya? Marka maxay culays gaar u saaraysaa? Jaamacadihii kale kama muuqdaan meesha oo saaxiibaday ahaa. Waa laga yaabaa ayagana inay wadaan maaragtay arrimo biyaha, laakiin annaga haddii aan nahay Jaamacadda Banaadir, runtii biyaha waxaan u aragnaa qodob muhiim ah oo Soomaaliya iyo horumarkeeda iyo nolosheeda muhiim u ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idiin sheego inuu halkaa nala fadhiyo hormuudka kulliyadda cilmiga dhulka iyo cimilada ama Faculty of Geoscience and Environment, oo ah kuliyaddii ugu horreysay ee waddanka Soomaaliya laga furo oo ku takhasustay cilmiga dhulka. Dhulka waxaa ku jira hadday noqoleed biyaha ugu horreeya, macaadinta, gaaska dhulka iyo badda labadaba, iyo cimilada oo biyaha khusaysa. Professor Cabdulqaadir Abikar Xuseen maalmaha uu idinla joogi doonaa, waa professorka halkaas fadhiya oo ku takhasusay geologiga, PhD na ku haysta, ayaa kuliyadda hogaaminaya runtii.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa sheegay in magaalada Muqdisho biyaheeda ay u baahan yihiin qorshe. Wuxuu sheegay in arrintaasi la samayn karo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay sameeyeen qorshe 3 sano ah oo lagu horumarinayo biyaha iyo korontada.
Marka waxay u baahan tahay kaliya Muqdisho action. Dhinacna dadka ka shaqeeya shirkadaha biyahana la dhiirigeliyo. Hadaba maxaa yeelay workshopkiina wuxuu ku koobnaa Xamar biyihiisa intaan arkaya. Waa la samayn karaa, waa sahlan yihiin, ayadoona private sectorka la dilin, inuu hawshiisii wado, public sectorkana uu wado. Intaas ugu dambeyntii waxaan idiin sheegayaa annaga ka qorsheyn ahaan qorshe 3 sannadoodaan sameyn. Hal fara hal maxaa la yidhahdaa ee paragraph uu gaal dhigay male, Soomaaliyaa dhigtay, waa diidnay annaga wax Soomaaliyaa dhigtay, waa ku kalsooneyn, waa la samayn karaa. Gabadhaas khayr Allaha siiyo, Raxma waa nala joogta, waa naga soo tagtaba, ayadoo kale aan urursanayn, dhalinyaro aan u dhiibnay, ayagaa ka shaqeey. Waa la samayn karaa. Soomaali maanta waad arkaysaan waxa meesha ka wada hadlayna waa professor.
Waa siminaarkii labaad oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyaan Jaamacadda Banaadir iyo Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliyeed ee looga hadlaya arrimaha biyaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageeray ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiin hore iyo xubno usoo tartamay doorashadii xildhibaanada ayaa ka qayb galay xafladda, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha lasoo doortay ee ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka inuu yahay mid karti leh, loona baahan yahay inuu wax ka qabta arrimaha kala duwan ee Soomaaliya ka jira. Xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiintii hore ee dowladda kasoo qayb galay ayaa waxay u jeediyeen Xasan Cali Khayre inuu ka shaqeeyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxaa mahadcelin ay u jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka oo codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda.
Fursad in la siiyo waddanka xaalad xunuu ku jiraa, abaaruu ku jiraa, dowladda 6 bilood in ka badan ma shaqaynin. Sidaas darteed in la mashquuliyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wakhtigii ay wax qaban lahayn laga mashquuliyo, waxaan dhihi lahaa fursad ha la siiyo ay ku fakeraan ummaddaana dadkii ugu habboonaa ee ku habboonaa inay iyaga wax la qabtaan ay u soo xuli lahaayeen, lagana daayo waxyaabihii horay. Qof shalay aad keentay oo aad tiraahdo hebel baa wax u rabnaa, maalinta dambena in la yidhaahdo hebel ma rabno, laakiin isaga la siiyo wixii uu keensadana hadhowdii isaga lagu xisaabtamo.
Qof kasta wuxuu awoodo keenay kiilo bariis, Kiilo sokor, gabdhihii agoonta Boondheere xitaa waxay keeneen dhar. Marka haddaan annaga isgarabsanno wax badanaan qaban karnaa. Haweenkana waxaan rajaynaa in ay dowladda garab istaagaan, la shaqeyno. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan waxaan leeyahay hambalyo, shacab idin rabaa haysatiin, garabkiinaan taagannahay, guryo kuma xirnin, musuq maasuqa iska ilaaliya, nin jeclaysiga iska ilaaliya.
Mudan yihiin aqal haddaan hooyo joogin waa leyrh baa u dansan. Ina leyrhku noo shidan yahay maanta waxaan ku garanaynaa ururka hooyooyinka ayaa soo qabanqaabiyey ama hooyooyin baa soo qabanqaabiyey. Taageerada walaalkayga qaaliga Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaalidu waxay odhan jirtay kolkuu qofku wax la isla garto ishuu ka riday. Marka madaxweynuhu ishuu ka riday qof loo baahnaa oo aanan hadal ka iman oon lagu murmin. Waxa weeyaan maanta taariikh bay ummadda Soomaaliyeed ay gashay. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Anu waxaan u horreysiinayaa fanaaniinta, waayo xidid baan wadaagnaa, fanaan baan ahaa. Marka fanaaniintu aad iyo aad waxa weeyaan haddaana sida hooyadu layrka haddayna hooyo joogin layrka u dansan yahay, ayay fanaaniin haddayna meesha joogin layskuma iman karo.
Midda kale, wasiiradaha la soo dalbahaya, waan jeclaan lahayna haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay in wasiiradaha ay 50-50 nahay. Dumarka, dumar badanoo waxbartayaa jira, lafdhabartii waddankaana lagu tilmaamay, waddanka wax badan aan ka qabanaa. Wasiiradaha inaan la iloobin, dumar badan oo aqoon lahaa jira, inay weliba kuwa eega ah soo galaan.
Xasan Cali Khayre waxaa laga sugayaa soo magacaabidda golaha wasiirada cusub ee xukuumadda iyo siday iskula jaanqaadi karaan 4ta sano ee soo socota madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha baarlamaanka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa munaasabad ballaaran oo ay ku soo dhoweynayaan xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo xisbigooda ku soo biiray ku qabsaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Munaasabadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee ka qabsoontay mid ka mid ah hoolalka huteerays ee magaaladani Boorama ayaa ujeedadeedu waxay ahayd ka mid noqoshada ku-biirista siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda magaalooyinka Baki iyo Boorama. Kastoo munaasabadan uu goobjoog ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaas Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Hadalla kooban oo xalkaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada ee xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha gobolka Awdal ee isla xisbigaasi. Dhankooga iyaguna waxaa hadalka qaatay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kusoo biirayay maanta xisbiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkaa ka dareemaynaa laxajeclada dalkiisa iyo dadkiisa loo hayo inuu yahay hoggaan dhaba ayaa bulshada Somaliland oo dhan maanta u ifaysaa. Calaa xaal, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiirada soo socda, dhammaanba waxaan u ballan qaadaynaa in gobolkan Awdal dhammaantiiba uu Wadani yahay, intaydan baa ka dhiman.
Waxaan leeyahay kulley xisbiga Kulmiye waa inooyo barwaaqada, abaarta tartami mayne, waa inooyo barwaaqada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan u doorbiday, waana ku soo biiray xisbiga, waana ku jiraa, waana rabaa inaan ka shaqeeyo oon ka bedelo gobolka waxyaalo badan oo dhinac taagnaano ayaan doonaynaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta heer qaran ee isla xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna ka dhawaajiyeen.
Kawaadirta ku soo biirtay xisbiga ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ah, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani halhayskiisu waxa weeye waynu u soo kala horreynay, laakiin waa wada leenahay xisbiga. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynay.
Bal hadda u fiirsada, January waa markay taxi looga qaadaysay. Arrintaas waanu baadhnay, waxay noqotay inay xukuumaddu iyadu 21-ka bilyan, waxaan jeeda 210
Bilyan, I'm sorry, waan laba 210 bilyan oo Somaliland iyay ka urursaa wadamarista cashuurta baabuurta. Isla maalintaasay ku kacdaa. Sicir bararku bishan January January hore u kacay, labadaas laba xawliis leeg buu kacay. Markay sarifata lacagta way ka baxdaa suuqa xukuumaddu.
Maxaa Oromadana baan ku idhi habeen dhaweydaan la hadlayay, nin barwaaqo ay u tahay markaad erar soo gaadho ama hawaday soo dhaafto abaar ay u tahay. Wuxuu yidhi markii qur-aanka layni barayay ayaa layni yidhi buu yidhi alif wax male, ba hoos hale, taa korku laba leh, taa korku saddex leh. Annagu waxaan nidhi buu yidhi alif maal qabe, raxmata rabbi qabaa baan nidhi.
Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa isaguna waxuu isdul taagay.
Waxaan rajaynayaa inaan halkan hoolkan mid ka weyn ku qabanno xaflad wadani ah oo loo dhan yahay oo aanay loo kala maqnayn Ilaahay idankii. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ku soo biiray xisbiga Waddani. Mid keliya le waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo Salal iyo gobollada kale magaalooyinkoogu lama kala laha oo la kala sheegan maayo, laakiin xisbiyadu waxay ku kala badinuun codka ay ka helayaan dadka ku nool magaalooyinka Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaan Boorama iyo Awdal iyo Salal inaan Waddani cidi kula tartamaynin. Dhalashada sheegan maaye, waxaa la sheeganayaa waa mabda'a Waddani bay dadku ku dooranayaan oo ay kaga badinayaan xisbiyada kale.
Guntii iyo gebagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray una mahad celiyey shacabkii ka soo qayb galay munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaas, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Inaad si weyn oo baaxad leh oo mug leh noo taageertaan oo noo taageer, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaana jeclaan lahaa markii hore in xafladda beesha Habar Cafaan ka horaysan tahay baan jeclaan lahaa, oonta Maxamed Xasan ka horeysaan jeclaan lahaa, laakiin iyaguna way soo socdaan, ogaada.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa kusoo dhammaatay jawi ay farxadi ku dheehan tahay. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Ayday maalintii shalay uun ku beegnay 8-da bisha Maaraj, oo ah maalinta adduweyne u aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka, ayaa waxaa munaasabad lagu weyneynaya lagu qabtay habeenkii xalayha magaalada Minneapolis ee cariga dalka Maraykanka. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Shiro Warsame Galbeyte.
Maalintii shalay ayaa loo dabaaldegay maalinta haweenka adduunka oo ku aadanayd 8-da Maarso. Haddaba xaflad arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, xafladdaasi oo ay soo abaabushay hay-adda Isuroon. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-addaasi, Fartuun Waali, waxaanan weydiiyey sababta xafladdaasi loo soo abaabulay. Fartuun Waali oo su-aashaasi ka jawaabaysana waxa ay tiri:
Maanta waxaan u dabaaldegaynay maalintii haweenka oo Maars 8-deeda ahayd. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxayd horta inaan caddeyn inaan nahay in organisation haweenka xuquuqdooda u shaqeeyo, inaan dad badan oo Soomaaliya iyo caddaana aan rabnay inaan u mahadcelino saacidaadda ayna saacidaan iyo dad kaloo iyagana na saacideen oo waxyaabo fiican noo qabteen oo volunteer ahaa, iyo inaan ka hadalno xuquuqda haweenka iyo dhibaatooyinka haysta, laakiin futureka meesha aan u soconno.
Intaasi kadib fanaanada qaaliga ah Hibo Maxamed Hudoon ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigtay maanso ku aadan waxqabadka iyo maalinta haweenka adduunka, waxaana ereyadii Hibo Maxamed Hudoon ka mid ahaa.
Haweenku waa lama huraan, howlkaroo la hubo, weliba waa heeganoo way hanuunsan yihiin. Halaagii iyo colaaduhu waagay ku habsadeen dalkeenna, dadkeennuna kala hayaamay, dowladnimadii naga hallowday, hannaankan dib ugu soo ceshan lahayn bay hindisaheedii keeneen. Haata iyo dantiina waa lama huraanoo waxay isugu habarwacdeen. Hindisahoodu wuxuu yahay midnimadoonu hiilinno oo hareeraha aan qabanno iyo ha noolata mooye ruuxna inaan dib u hadhin Ayaan ku hamiyeynaa.
Shakhsiyaadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa Wakiya Weha oo ah madaxa hay-adda Youth Price.
Happy International Women's Day, everyone. This is one of many, many celebrations around the world in honor of women and girls. It is a special honor to stand in solidarity with Fartun and the staff of Isuroon. Isuroon means a strong woman who takes care of herself emotionally, financially, and socially.
Ugu dambayntii waxaa halkaa ka hadlay Senator Jim Albler oo isagu ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee State of Minnesota, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
America is a great country, and I was born here. I don't know the difference. Many of you chose to come here, and I'm really happy you did. And for all the challenges you face, I want to tell you about many, many good things that I'm happy about how you're here. You know, actually, we're all immigrants, except unless you're Native American. And so if there's any of you here, then thanks for letting us come to your country. But my family came 100 and 300 years ago, and there were hard times. One group came because they were starving, and other groups came for freedom of religion. And so over the years, America has welcomed people from everywhere. And I welcome you, and I'm happy to be honored to stand here while you all are there, but you are the ones to be honored. You've come here to risk and to be and have an adventure.
Xafladda maalinta 8-da Maarso ee haweenka adduunka ayaa iyadu waxay ku soo gabagabooday jawi farxadu ku dheehan tahay. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.
Iyadoo weli ay kasii socdaan qaybo ka mida wadamada caalamka munaasabadaha soo dhaweynaha ee lagu taageeraya dowladda cusub ee Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada Seattle ee Washington lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay, sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Munaasabad ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay laguna taageerayey dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay gobolka Seattle, Washington ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Seattle, Washington, waxaana ka soo qayb galay dad isugu jiray odayaal dhaqameed, culamaa uddiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ururada dhallinyarada, haweenka iyo hogaamiyayaal communitiga. Waxaana laga soo jeediyey khudbado isugu jiray taageero, duco iyo tala soo jeedin. Munaasabaddii ayaa sidan ku bilaabatay.
Habeen wanaagsan, Danta, Dalka, Dadka, Somalia ha noolaato.
Waxaa sharaf ii ah, qadarin ii ah, runtiina ku faraxsanahay ka soo qaybgalayaasha rag iyo dumarba leh ee ka soo qayb galay caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku taageerayno dowladda cusub ee inoo dhalatay ee uu madaxda u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigoo ku hadlahaya magaca guddiga culummada iyo odayaasha ayaan waxaan u mahad celinayaa odayaashii iyo culummadii iyo dadkii dhallinyarada ahaa.
Dadka inaan soo hor istaago oo hadlo way ii fududaan jirta, laakiin caawa farmaajaysanahay.
Laakiin anuu qof haddaan dooran lahaa, Farmaajaan dooranayaa. Allahayna tuso innagoo hal madaxweyne leh, hal dowlad innagoo leh, hal dad innagoo ah, hal baarlamaan innagoo leh, hal ciidan innagoo leh, hal madaxweyne ku-xigeen innagoo leh.
Oo qarannimadii iyo sharaftii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed soo celisa inuu Ilaahay inoo dhaliyo, ducadaasoo Ilaahay naga aqbalay.
Farmaajo waa shaksi, waa dowladduna waa dadka weeye iyo shacbigoo isla socda.
Waxaa loo baahan yahay in laga tagaa waxay tahay qabyaalad. Qabyaaladana waxaan dhahaa Ilaahay ha naga madoobeeyo.
Guusha Farmaajo dumar baa keenay.
Dibuga durug wixii dumi qaraa.
Dalkoo cadad iyo rakaad leh, dalkoo ceel iyo batrool leh, dalkoo calan iyo dastuur leh.
Si aan guulaha u gaarno, intaa isu geysaan caqliga, guulana tala saarataan, Farmaajo garab joogsataan.
Alla ha guuleeyo, Soomaaliyana ha midowdo.
Ummadda Soomaali farax baa dhexdooda maray. Farmaajo ay doonayeen baa kursiga fadhiya.
Oo Khayra uu ka fiirsaduu nooga dhigay ra'iis oo inaan ku wada fawsi doonaa la filahayaa.
Soomaaliya hadday midnimadeeda la soo noqoto, waxaan u malaynayaa Afrika waddanka ugu horreeyuu noqonayaa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya gacanta isqabso, adiga ayaa ka bixi kara dhibaatada ku haysata.
Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adiga ra'iisul wasaarahaaga dowladda xubinta u weyn inay yeeshaan gabdhaha Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay, haddaysan jirin gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta meesha mayna soo gaadheen.
Gaadhay Farmaajo ii geeya, anigu sidii loogu dhawaaqaya aduma garanayo, laakiin Farmaajo ii geeya hadda la soo gaaray.
Isku soo wada duuboo, dadkii xafladdan ka soo qaybgala ayaa la dhacay sida ay xafladdu u dhacday, waxayna u rajeeyeen dowladda Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, dalka Maraykanka.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageeray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, soona qabanqaabiyeen qaybo ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee isla dalkaasi Koonfur Afrika. Waryahana Abubakar Cabdi Maxamuud ayaa warbixinta warkan ka soo diray Johannesburg.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen culamo udiin, waxgaradka, dhalinyarada, madaxda dowladda South Africa, duqa xaafadda Mayfair ay Soomaalida u badan tahay, jaaliyadda Oromada iyo Bangladeshka ee ku dhaqan magaalada Johannesburg, qunsulka safaaradda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xafladani ayaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii halkaasi kasoo qayb gashay. Waxa ayna dhammaantood ka midaysnaayeen soo dhoweynta dowladda cusub, iyaga oo si weyn u soo dhoweeyey kuna dhiirigeliyey in dalka Soomaaliya oo abaaro badan iyo ammaan darro ka jirta ay samata bixin karaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa loogu baaqay in uu soo dhiso xukuumad taya leh si ay dalka wax ugu qabtaan. Qaar ka mid a ganacsatadii iyo waxgaradkii meesha ka hadlay ayaa dhammaantood hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed ay ku degtay. Ma jiro Xasan Bile bini aadan ah oo bini aadanka oo dhan qanciya. Waxaa isku daydaa in cadaalad iyo sinaan aad ummadda Soomaaliyeed ku wadid. Qof kasta oo bini aadan ah wuxuu isku dayaa in uu wax qanciyo, laakiin ma qancayo qofka bini aadanka ilaa isagu dantiisa gaarka ah helo.
Mudane Xasan Cali Khayre, soo dhowow. Ilaahay xilka aad muxuu ahay lagu magacaabay ha kula garab galo. Ilaahay midkii Soomaali ku dagta ha kaa dhigo. Ilaahay midkii jagadiisa iyo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo oo midnimo Soomaali keena ha kaa dhigo.
To congratulate the people of Somalia, to congratulate the state of Somalia, the newly elected president and premier, and we make dua.
Inaan maalin madaxweyne inta la magacaabo aan soo dhoweyno oon xaflad isugu nimaado, maalin kaleetana ra-iisul wasaare la soo magacaabay aan asagana xaflad ku soo dhoweyno keliya uma baahna dowladnimadu. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee adduunka meel walba ka jooga inay taageeraan dowladdooda, qof walbana uu isku dayo waxa uu ku taageeri karo oo Ilaahay uu siiyey inuu bixiyo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaheena cusub Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaan aada uga rajaynaynaa inay noqdaan dadkii aan filanayna wanaag inaan ka helno, insha Allah, haddaan reer South Africa nahay.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan isagana u diraynaa hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo xilkan aad qaaday.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa ka mid ahaa marti sharaftii hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey.
Waa uu hambalyeynta iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xasan Cali Khayre oo dhowaan loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Waa u hambalyeynaynaa, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaas culus ee qaanuuniga uu u fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mas-uuliyiintaas cusub inay noqdaan kuwii noo horseeda isbeddelka aan rajaynayno. Waxaan anaguna codsanaynaa inaan la wada shaqayno, mid u duceeya, mid difaaca iyo mid wixii uu qaban karoo kala qabta.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Caanamac oo ahaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ayaa ka hadlay xafladaasi.
Xaflad taageeradan loogu muujinayey ra-iisul wasaaraha dhowaan codka aqlabiyadda leh ay ku ansixiyeen baarlamaanka federaalka, mahadiha ka gaartee, uuna soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad ayaanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka sida aqlabiyadda lehba ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Geedi Khayre, oo aan run ahaantii ka rajaynayno in uu wanaag iyo khayrka magaciisa wato u horseedo ummadda.
Intii ay xafladani socotay waxaa kooxda fanaaniinta ee Johannesburg kusoo bandhigan ruwaayad dad badan si weyn u soo jiidatay, taas oo ka turjumaysay nabadda iyo macaankeeda.
Ugu dambeyn xafladii ayaa kusoo gabagabowday jawi degan. Abubakar Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Johannesburg.
Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa si weyn cabasho uga muujiyey marxaladda abaareed ee xilligan ka jirta deegaanadaasi, iyagoona dalbaday in gurmad deg dega lala soo gaadho. Soo warbixinta warkan inooga soo diray xeryaha Dhadhaab waryaheenna Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Awaarahani oo inta badan saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Weelmareer oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ayaa maruu TV-ga Somali Cable howlo shaqo ku gaaray deegaankaasi Weelmareera. Waxaan la kulmay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyadoo ay ka cawanayaan awaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadkaasi, waxayna mas-uuliyiinta dowladda Kenya ugu baaq iyo hay-adaha gargaarka in ay la soo gaaraan gurmud deg deg ah si looga samatabaxo abaaraha ka taagan deegaankaasi. Haddaba waxay indhahaygu inta badan ay qabanayeen xoolaha biyaha ay cabayaan, kaasoo inta badan aad mooddo inay aad ugu yar yihiin.
Codkii dadka weynaha aad qaaday aad ugu imateen dowladda, waxaan ka codsanaynaa si degdeg degdeg. Waqti xun baan marhaynaa, xaalada xun baan marhaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa gargaar oo nagula caawiya oo ceelasha nagula caawiyo oo matoorka bam noola geliyo, matoorka nala siiyo, raashin nala siiyo, raashin dadweynaha nala siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Siyaad Garas Faarax, Sheekh Siyaad la yaqaan. Waxaan deganahay Welmareer. Anigu inta hadda matoorkan dambe la suray warqabmo, Ilaahay dowladkeena ma warqabto. Dadka hadda koonta noo soo gale oon dooranay meeshan, ninka hadda maanta konsolaha maanta soo galay, maanta kuwar doonaya gurigayga fariistay, maanta bilaantiisa ugu dambeysay. Marka dhibkan Ilaahay baa naga qaadi kara. Maanta meeshan waxa nagu haysto waxaa sac beesha shina laga qaaday. Dadkan abaarahan maanta dhaceen oo lacag la'aan ka dhacday, horta sidii koontan ay soo gashay lacag waa la waayey, xoolo nuxus markaa lacag waa la waayey. Erina xoolihii ma gadmaayeen, suuqa daagiisa geelina lagama gadanayo, arigina lagama gadanayo, loodi kadaalika saasoo koonta saa ay tahay dawdii waxaanoo dari had aad arkaysa kulli. Markuu ahay ninkii Nuur Sheekh Faarax ninka ka horreeyey, darka waa hay'ada wax nooga soo qaadi jirtay maal darka waa
Aniga oo Cali Cabdi Cilmi la yidhaahdo oo ku nool degmada Welmareer.
Waayahay, bal ka warbixi abaaraha deegaankan ka taagan.
Abaaraha deegaanka ka taagan maxaa meeshan maanta waxa aan cooskii waa eber oo caleentii waa yaraatay oo xoolihii aad aad bay u dib jiraan. Mideeda kale, maadaamay abaaro fara badan ugu soo qaxeen, annagana sidii kale waan sii abaarsanay oo cooskii baa laleeyahay oo xoolihii bay iska fadhiisteen, suuq ma laha oo neef.
Dhanka kale waxaan deegaankaasi kula kulmay Idris Sahal Qolane oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka mudananimo ee deegaanka Faafi. Isagu dhankiisa wuxuu ka warbixiyey in deegaankaasi lala soo gaaro gurmad deg dega.
Madaxda baarlamaanka hadda ku jirto dhammaan inay iskaashadaan dadweynihii sidii lagu caymin lahaa. Maxaa doorasho maxaa loo qaban? Dadkii buu dhammaanhayaa. Doorashadii waxaa weeye dadkii hadduu xoolo beelo oo uu dhammaa oo xoolihii ay ka dhammaadaan, ayakana macaluul iyo gaajo ay u dhibaatoodaan, maxay doorasho qabanayaan? Xornimoba ma haystaan markaas iyadii. Marka walaalayaal, waxaan aniga codsanhayaa in dadka asaga sidii ugu degdeg badan lala soo gaaro wixii kaalmo ee lala soo gaaro, kaalmo bani aadamnimo lala soo gaaro, wixii maaragtay kaalmo bani aadamnimo marka lala soo gaarana sidii loo qaybin lahaa iyo nidaamkana mar walba wuu hallaaba. Laakiinse in odayaasha deegaanka joogaan lagu wareejiyo raashinka asaga ahaa oo lagu wareejiyo nin kale oo maaragtay lagu wareejiyo nin kale oo meel kale ka socdo. Maxaa asaga garanaya qoysaska daran, asaga garanaya ninka deegaanka jooga, asaga aqoon u leh dadka midka u daran. Waxaan raboon kale inaan ka hadlo dhibkana haysto Faafi. Waxaa weeye waxaa ugu badan annaka waxaa weeye qaxooti fara badan baa yaa kor degan oo qaxooti fadhiya. Qaxootiga asagana qorya iyo maaragtay geedo ay guryo ku dhistaan iyo waxa kulli iyo hoos ay ku samaystaan lama siiyo. Waxay ka soo gurtaan dhirti. Dhirti way dhaqan guurtay, dhirti way dhaqan guurtay. Marka iyadeena sidaa iyadana geedihii geela uu daaqi jiray waa la guray. Waxa maaragtay UN oo xisaab ahoo lagu hayo oo UN lala xisaabtamayo oo maanta laleeyahay dhibkan baad noo geysateen ma jirto. Marka waxaa weeye Ilaahay siduu ka dhigoon arag waaye. Maxaa madaxdii afka lama qabanine, haddee aniga ma sheegi kari kolleyta kama hadlaayo, laakiinse waxa afka qabtaa jira oo ila hadli la'yihiin oo arrintaa iyada ay u dabaraaci lahaayeen. Maxaa UN haddii lala xisaabtamo way ogosha xisaabta.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankani Weelmareer ayaa wuxuu ka mid yahay deegaanada hoostaga degmada Faafi ee gobolka Waqooyi Bari, kaasoo inta badan uu saameyn ku yeelanayo abaaro ka jira deegaanadaasi. Wa Maxamuud Aweys Maxamuud Daaca, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga oo anigii guud ahaanba howlwadanada igala qayb galay jebinta warka oo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaasi, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.